Inaad qof jir iyo argagixisa aad tahay Sababtoo ah shalay garaadkaaga
Dee who cares? Ma siinayaan. Waxba kuma siinayaan.
Caalam inaadaro beel caalam
wuxuu la fadhiyey
Beel
waxba
garaadkaaga wuxuu la fadhiyey
caalam fiiri, beel caalam
waxba lagama qoro.
xuduudaydii halkaasa ah.
Afrika waxay xero Xero Dad xero daayeer ku nool yahay bay u taqaanaa Afrika.
Waxba kama shaqeyso beel caalamka. Kuwana tusaya. Ya xero maya maaha xero iska dhaaf. Al-shabaabtii daacishkii arkaan inay ku ceergaaba ku dhaawactirayaan babeesha caalam wax ka samayn weysay. Daacishkii dadka shalay duqeynayay baa waxay ka daga waxay aadeen cimaaraad kala fadhiistay shalay. So nobody cares, brothers. Ma fahamta? Lacagta adduunka lasoo siiyay ayagoo Daacish oo dadka dagaalmadeen oo madaafiic nala dhaceen aad dacweynay, wax ma sameynin de Muuse ka dhuuqay waxba lagama qabanin.
Dayi xataa Maanta dayi inaad er maanta dayi Ceerigaabo xataa Caynaba haddaanu qabsano meel istiraatiiji ay ahayd ya Caynaba way isaga Ceerigaabo way isaga carari lahaayeen, sababtoo ah meeshii ka imaanayeen waddooyinkay soo socdeen oo dhan baa laga xiri lahaa. Haye, fursad qaaliyaanu sii daynay shalay. Meesha aad tiri ku dagaalami maayo, haddaad tidhaahda maanta waa ku dagaalamaya, adiga yaa kaa aqbalaya? Ma qof seeya baa tahay noocee? Anigu waa kasoo horjeeday, waayo system baa lahayn, nidaam baa lahayn, inaa soconnay ahayd ilaa iyo Burco, inaa soconnay ahayd, inaa kasoo harno ma ahayn. Wallaahi Isaaq dambe xataa magacooda lama maqleen, meel walbana waa isaga carari lahaayeen, kashifaad ya meel walba waa ku kashifin lahaayeen. Marka inaad annagaa taas yeelnay, haddana wax looga harayo maaha. Ilaa iyo Burcana waa la tegayaa, ilaa Berberaa la soconayaa. Waxaasoo dhan maanta awooddeeda waa leenahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, awooddeeda waa leenahay. Waayo waa aragtay dowlad 34 sano soo jidhay, 34 sano soo shaqaynaysay, oo waxa weeye dee halkaa biil lagu siinayey oo la kharash garaynayey oo la tababarayey baa weelal yaryaryihi yaa iskuullayihi hubkoodii ka furteen oo gacan ku dhigeen. Marka waxbaba lama joogaanba. Waxaan hadda iyaga unbaa ismacmacneeyo isbuunbuuniyo mooyaane, dee reernimo aqoonsi marna ku heli maayaan. Reerkan waa la yaqaana, Isaaq un weye. Isaaq xaggee haystaanin? Hargeysa unbay haystaan bis. Waxay maantoo dhan la carcararayaan oo la orordayaan oo dhahayaan hana la aqoonsado oo aqoonsigii loo siin waayo wax kale maaha, waa qof reera. Reerna aqoonsi in adeer ma helo, waa been. Waxaan dadkii rabaa inay maskaxda ka xadaan. Gaaladii baa xataa ogaatay. Walaahi bilaahi utullaahi, maanta haddii la yidhaahdo waxa weye gaalooba aqoonsi baa helaysaaniin, way ka bixi lahaayeen. Marka inaad waa dadkaas iska qayilaya, dadkaas waxa weeye aan mataqaanaa aqoonta lahayn, dadkaas aan waxa weeye dee meel laga jiro iyo mataqaanaa waxay aqoonsiga kula heli lahaayeen. Aqoonsi iska badaaye, waxa weeye maanta yaa maanta nin la yidhaahdo aqoonsi, reerkaas inay aqoonsi helaan, Isaaq inay
Taas oo caqliga.
Waxaan u maleeyaa Khaatimo wuxuu ku jiraa. Saaray horta dee horta wuxuu waa siyaasad.
Garaad Jaamac Garaad Cali hadlay.
Anigu Ma hadda?
I think isagoo fiiriya page Darwiish TV.
Ama anaa dhegaystay, waa soo dhaweyn ugaaska Mareexaanka, marka wax iska caadi uu ka hadlaya wax maaha wax
Wax muu ka dhamaatee.
Wax saa weyn.
May Horta saaray eliidka eg, anigu dadkan yaryarka meelaha ka qayliya iyo dad shacaba iyo waxaa dan kama galo, laakiin eliidka Puntland muxuu aaminsan yahay? Dadka miiska fadhiya, madaxweynayaashii hore, ra'iisul wasaarayaashii hore baan ka hadlayaa anugu, yani madaxweynayaashii Puntland ee hore iyo kuwa joogaba, ra'iisul wasaarayaasha Xamar soo maray ee reer Puntland up to ilaa Juxaan ka hadlayaa, wasiir arrimo gudeed, maxay aaminsan yihiin? Waa meesha qofku uu yani inuu fahmo ay tahay. Anigu waxaan aaminsanahay inaysan dhib badanba u arkin Somaliland oo go'da oo dal noqota oo riyada Isaaqu ay ku riyoonayaan ay rumowdo, inay khatar weyn u arkaan anugu maba aaminsani. Iyagu mar walba waxay eegayaan Hawiye baa ay aada uga baqayaan oo yacni eegayaan mar walba, indhahoodu waxay hayaan Hawiye, Hawiye, Hawiye. Hawiya wuxuu ku noqday nightmare, Hawiya nightmare ku noqday iyaga. Hawiye waxaa usoo labeeya Reer SC. Cidda labaad ay eegayaan waa reer SC, laakiin Isaaq xuduud lama le, dan iyo hela kale. Adigu qofaan xuduud kula lahayn ma dan baad ka leedahay?
Like same Hawiye, anaga waxba kama lihin, waxna kama gelin Hawiye.
Haa, qof xuduud aan kula lahayn dan iyo heela kama lihi.
Bas anaga waxaa iska ilaalin halkan baa ayaga halkan iska ilaalinaya, ma fahamtay?
Hadduu joogo iyo hadduu tago iyo hadduu duulaba ya.
Ayaga halkaa iska ilaalin, anaga halkaa iska ilaalinaya, ma fahamtay?
Haa, iyagu indhahoodu waxay hayaan Hawiye iyo Dhulbahante, ma hayaan Isaaq, because xuduudba lama le. Qofku yuu eegaa? Derisku eegaa, soo maaha? Derisba lama aha dee Isaaq.
May.
Iyagu derisba Isaaq lama aha. Waa wax iska basic ah, qof kastoo juqraafi garanaya wuu garanayaa. Dadku say isu dhirtuna say isu xigtay isu xoqdaa, dadkuna su isu xiguu buu maaragtay isu qardoofaa oo isu xagtaa. Marka iyagu mar walba Dhulbahanta iyo Hawiye, haddii cidi soo raacdo Warsangeli baa soo raaca oo saddexeeya. They don't care Isaaq, they don't care Dir Waqooyi, waxaasoo dhan dad xulafa waxayba u arkaan potential ally bay u arkaan, qof noqon kara xulafo bayba u arkaan. Potential enemy xitaa uma arkaan, cadow xitaa cadow muxtamal ah uma arkaan. Waxay u arkaan xaliif muxtamal ah. Marka halkaa qofka aan fahmin dee wuu wareerayaa. Qabiilada Soomaaliduna de Harti iyo Koombe iyo maaha qabiil, Koombe qabiil maaha. Dhulbahanti waa qabiil, Ogaadeen waa qabiil, Majeerteen waa qabiil, Habraha Isaaq Habar Heble iyo Habar Heble waa qabiil, Habar Gidir iyo Abgaal waa qabiil. Laakiin Hiraab ama oo kale weeye Harti iyo waxaas qabiil ma aha. Qabiil Harti la dhaho oo hal Ugaas leh oo hal oo meel joogaa ma jiro. Inagu ma xisaabtano.
Marka hadda maxaa Xisaabtee sameynaa?
Qaladaad.
Noo sheeg, xisaabtee sheegnaa?
De eeg, markii aynu Puntland ku biiraynay 98kii maynan xisaabtamin, soo maaha? Oo maynan eegin war ile maalintaa dhulkeenna waynu haysanay, magacyo xunxunna cidiinoomay bixin maalintaa. Dhulkeennoo dhan inagaa haysanay, inta dee gacanteena ka maqnayd mooye, intii kale, intii berigii ay degeen cadowgu degay mooyaane, intii aynu deganayn waynu haynay. Hal tuulo calan cadow ma joogin. Puntland maalintan galnay baa buu nabarku inagu dhacay.
Sayra caddood kor soo saar, anaa u sheergareeye.
Ah, Cadood soo dhawood, ma yimaada Cadood, soo dhawood, soo qabsaday.
Hoosuu jooga.
Qofka soo qabtay kale ma aqaan.
Dhulkeenna waxaynu 100% inta aynu maanta degannahay waynu haynay.
Hadda ma arki Cadoode.
Intii cadowgu degay mooyaane, intii cadowgu degay mooyaane, intii kale aan deganayn waynu haynay. Laakiin markaan Puntland ku biirnay decline baa inagu bilowday, hoos u dhac, hoos un baan usii soconay, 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 ilaa markii dambe dee taxadka qaaca aynu soo taabanay. Marka horena way u soo jirtay. Waa anigu ilaa 1400, 1600 waan hayaa taariikhda Dhulbaan, 400 oo sano. Khaladaadada aan arkayna aad bay u badan yihiin oo yani mayna Soomaalidu dhan baa horta ahayd sidaa, laakiin way la isdhaamay, waa la isdhaamay.
Okay, what's the solution maxay marka?
De inagu waa inaynu mar walba aynu ka fikirnaa self sufficiency, survival iyo self sufficiency waa inaan ka fikirnaa mar walba. Hadda qofka anigu qofka meel kale ku dhimanaya waxaan qabaa inuu ku dhinto meesha isaga laga dhulkiisa dad cadowgu degay inuu ka kiciyo. Intuu eeg hadda Puntland waxaa ku dhintay dhowr boqol oo nin baa Puntland ku dhintay. Marka kuwii Xamar aaday ee ku dhammaaday laga yimaadaba.
Ku socdaa.
May, waa ku soconaya, laakiin ma yaqaano aniga caruurahan niiqniiqle.
Adiga bal socod badan ku soco, please.
Mayni waxa weeyaan waxaan qabaa maanta maamul baynu nahay. Saara mar dhaweyto garaado iyo bay ka hadlaysay. Meeshana waxaa la rabaa solution. Waxaa dowlad baynu nahay. Dadkuna markay dowlad iyo constitution iyo nidaam meesha ka jiro, Khaladaad wuu iska iman karaa, wax waa la isku qaban karaa. Bulshadu de waa bulsho fara badan, wax fara badan baa dhexdeeda imanaya. Marka aan waxaan qabaa number one, maamulka aan ku daba faylo, isaga ha la garab siiyo. Dadkuna shacab iyo ciidan iyo waxa weeye qolqoljoog iyo qurba joogba inuu la shaqeyno maamulka. Anigu saan qabo waa sidaa. Qof iska niicle ama maaragtay aan ku rabinna. Soomaalida waxay ku mahmahdaa meelaan lagaa rabin indhaha lalama sii raaco. Waxaan uga jeedaa, waxaan arkayay Nibula Jaahira oo laga soo furtay, waxa weeye qolo laga soo furtay oo miidiya oo dhan laga aflagaadaynayo, oo waxa weeye dee meel aan laga rabin, meel laga jecel yahay intay tageen, tegey meel aan laga rabin oo waxa weeye
Yaa qolo laga soo furtay, gacalo?
Waxaa qolo laga soo furtay dee hadda Galaydh iyo Ceeryaamo iyo niman waa aad baa meel walba miidiyaha looga caayaya. Sababta waxay aadeen deegaankoodii intay ka tageen oo difaacoodii ka baxeen bay difaac kale oo dad le waa isku filannahay bay aadeen. Xitaa arki maysid haddaad miidiyaha iyo tiifiyada waaweyn ee soo qaadanaya aragtid, haddaa xitaa common linkiga akhridid, ma arkaysid cid leh waa laydinka gardaran yahay oo waa laydinku gafay oo waxa weeye dadka waxaa idinku leh. That means waxay kuu muujinaysaa inay cadawad fogi jirto aan cidi ku rabin. Marka nimo anugu ma qabo. Waxaa laga yaabaa hadda gariiqaankan aniga soo daf le inuu dadkii xamaasadooda yahay oo shalay dadkii xaggaa u niikinayay inuu isagu yahay baa suurtagal.
Inaa lilah, adiga ma kutubada ku socotid? Please qof jawaabin. Cidni niikis ma jirto meeshaani.
Marka aniga waxa weeye aan waxaan qabaa aan maamulkeena ku daba faylno, aan inagu cadowgeena garanno. Waynu ilownaa cadowgeena, innagaa ilowna cadowgeena. Kii aynu shalay la dagaalamayna baynu ilownaayo, waxa weeye aynu u niikinaa. Kan aan jiritaankeenna iyo nolosheenna rabin baynu u niikinaa. Marka anigu fekerka aan qaba waxay tahay, dadkani hadday ciilqabayaal yihiin, qofkii waxyeelaba garanayaan, adeer waxba kama xumaadeen. Nidaamka iyo horumarinta iyo wixii innaga inaga daadsanna aan hagaajisano.
Shaashada garaaca soo dhaca dariiqan.
Haddana Haddana meel fiican baynu marinaynaa, haddana meel fiican baynu wax inoo marayaan. Nidaamkeenu wuu inoo saxan yahay 100%. Maamulkeenna wixii ayna yidhaahdaan aanu hoggaansanno. Saasaan qabaa.
Thank you very much. Khaatim bima ku soo baxay busy. Waa that's it. Cidna kuma rabto. Yani maalin kasta istiraahda adi xataa respect c respect c dadka waxbay ku jiraan, waxbaa jira, respect laguma siinayo. So anu respect back ma siinayo de marka. So anuu ka baxan waxaa naga socotiin, waxaan teena ku socono le hadda ma fahanteen. Anigu anigu by the way waa wallahi alcadiim ma aruursaday wixii oo dhan, laakiin aniga foxkayga waa idoorka saraxatan reerkaas adduunka ma arki karo.
Waxa weeye Maya, waa sax, ma taqaanaa.
Meeshaas foxkayga aniga.
Maya Sayray, waa sax. Maxaan kuu sheegaa? Innagu waxa weeye waxaynu mar walba dagaal kula jirnaa waa siyaasad guracan oo meel kale taalla. Siyaasadda guracan ee meel kale taalla waxaa lagu kala duwan yahay sida la isaga difaacayo, laakiin laguma kala duwana in la isaga difaaco. Marka Somaliland laga hadlayo, Somaliland teedu way ka duwan tahay, waa iyadu waa baab gaara, waa siyaasad militarina u baahan, politicala u baahan, labadaba waxa weeye laba dagaal oo xitaa iishe economical iyo dhaqaalena u baahan, yacni inaad dhaqaale ahaan ula dagaalanto, military ahaan ula dagaalanto, siyaasad ahaan ula dagaalanto. Dagaalka Somaliland wuu ka yacni wuu ka yar, wuu ka ballaaran yahay, yacni dhinacana kama heshiin kartaan. Laakiin Puntland cilladda ka timi waxa weeye, Puntland markayga horena waan sheegay, Puntland filashada khaldantay. Qofkana haddii filashadu ka khaldanto, wax fara badan oo uunan ay ahayd inuu qalbiga ku haysto ama uu rabay inuu qariyo buunan qarin karin. Marka filashada markii hore la qabay baa waxay ahayd in meeshan Puntland la wada leeyahay ay soo baxayso, Puntland la wada dhisayo, laakiin way noqon weyday oo meeshii dee nidaam iyo dowlad iyo system baa ka dhashay. Maadaama nidaam iyo dowlad iyo system ka dhashay, waxa weeye halkaas waxay noqonaysaa in muxuu ahaa ay ka timaado